Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho ahaa, afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadku violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, sabab la socotaan. Halkani waa Shacabka TV eedii soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: maxaa ka soo kordhay dagaalkii xoogganaa ee Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine? Reer galbeedka cunaqabateyntii ugu weynaa ee xagga dhaqaalaha saaray dowladda Ruushiya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo cabsida weli laga dareemayo meelo badan oo ka mid ah dalalka Yurub. Wasiirka difaaca ee dowladda Ruushiyana wuxuu ku hanjabay in dagaalkii saddexaad ee dunida uu qarxi karo haddii ay dowladaha Yurub jooji waayaan faragelinta ay ku hayaan howlgal uu sheegay in Ruushka uu ka wado gudaha dalka Ukraine. Xaaladda halka ay marayso iyo khasaaraha baaxadda leh ee ka dhasha dagaalka Ukraine ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo Ruushka laftarkiisu khasaare baaxad leh oo naf iyo maalba uu ka soo gaaray dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine. Qodobada kale waxaa ugu waaweyn Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, oo sheegay in ay weerar ku qaadayaan gobolada koonfurta Soomaaliya. Maxay tani ka dhigan tahay? Maxaase ku soo beegay xilligan hanjabaadda Muuse Biixi Cabdi? Mase la socota in Muuse uu ka baqayo dib ugu soo laabashada talada dalka 4ta sano ee soo socto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Saciid Cabdulaahi Deni oo heshiis la galay ismada dhaqanka ee Puntland, iyo Asad Diyaano oo laga dhigayo hogaamiyaha maamulka Puntland xilli uu Saciid Deni ku wajahan yahay magaalada Muqdisho, isaga oo shaacinaya musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa iska casilaya hogaanka maamulkaasi, isaga oo shaacinaya inuu yahay murashax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Balse su-aashana waxay tahay, iyada oo la garanayo dhaqanka siyaasadeed ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo nooca uu yahay, miyuu u qalmaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota? Ma soo hogaamin karaa Soomaaliya mar haddii Saciid Deni uu kusoo guul daraystay hogaaminta maamulka Puntland? Waa qodobkayaga ee dooda. Wixii fikirkiina ah, daawadayaal, noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka channelka. Qaarkiin haddii aad nagu cusubtiin, subscribe haddin ahado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan dib u dhiska dalka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Marka hore waxaynu diradda saaraynaa xaaladda dalka Ukraine, iyadoo dalka Ukraine weli colaado ay ka taagan yihiin, islamarkaana uu weerar xoogan ku qaaday Ruushiya. Ayay dowladda Ruushiya weli waxay ku daabulaysaa dalkaas gaadiidka dagaalka iyo dabaabaadka kale iyo diyaaradaha dagaalka. Dhinaca kale ee deegaanada dhanka xeebta ee Ukraine ayaa waxaa lagu arkayaa maraakiib nooca dagaal oo Ruushku leeyahay, kuwaasi oo loo badinayo inay sidaan saanad ciidan oo markaa ay gaarsiinayaan ciidamada Ruushiya ee boqolaalka kun ee ku sugan dalka Ukraine. Dowladda Ruushiya waxay sheegtay weli howlgallada in ay socdaan ilaa iyo ay kasoo gabagabeynaysana. Waxay tilmaamtay in ay digniin kama dambeysa siinayso ciidanka inay dhigaan hubka, islamarkaana guryahooda dib ugu laabtaan, taasi oo ah wadada keliya ay ku badbaadi karta Ukraine. Waxaa kaloo amar la duldhigay madaxweynaha Ukraine oo ah inuu isku soo dhiibay gacanta ciidamada. Wasiirka difaaca ee dowladda Ruushiya, Sergey Lavrov, ayaa isagu warbaahinta ka sheegay inuu dignin siinayo dowladaha reer galbeedka ee Yurub in ay markaa joojiyaan waxa uu ku sheegay daandaansiga. Haddii ay ka baaqsan waayaanna, wuxuu sheegay in dowladda Ruushiya ay weerar ku qaadi doonto wadamo dhowr oo Yurub ka mid ah, kuwaasi oo dhulka ay la simi doonaan, islamarkaana adeegsan doonaan hubka wax gumaada. Wuxuu sheegay dagaalka haddii uu sii socdo xitaa inuu keeni karo dagaalkii saddexaad adduunka inuu isku bedelo. Geesta kale, dowladaha reer galbeedka iyagu waxay qaadeen tallaabo ka dhanna dowladda Ruushiya, sida in bangigii Midowda Yurub iyo Bangiyada kale ee caalamkaba laga saaray ka mid ahaanshihiisa Bangiga Adduunka dowladda Raashiya, taasi oo ka dhigan in xanibaad weyn lagu soo rogay. Waxaa kale oo xusid mudan in koobka adduunka laga saaray xulka kubadda cagta ee Raashiya. Waxaa kaloo dowladda Raashiya laga saaray dhaqaalihii ay ku lahayd ama ugu jiray bangiyada reer Yurub, taasi oo ka dhigan xanibaad dhanka dhaqaalaha ah. Waxaa kale oo la beegsaday ganacsato waaweyn oo Ruushya u dhashay, kuwaasi oo dhaqaalihii ay ku lahaayeen dalalka Yurub laga xanibay, iyaguna cunaqabateen lagu soo rogay. Maraakiib uu lahaa Ruushka ayaa sidoo kale loo diiday qaar ka mid a dalalka Yurub. Xaaladda intaasi kuma koobna. Sidoo kale iskaashigii xagga ganacsiga ee dalalka Yurub la lahaayeen dowladda Ruushka ayaa iyaguna la xanibay. Dowladda Raashiya waxaa suuragal ah in ay wajahdo cadaadiska midkan kasii xoogan maalmaha soo aadan oo xagga dhaqaalaha ah. Waxaa kaloo nasiib darada taagan ah in qaab isku mid aan loo soo dhoweyneynin dadka Kirishtanka ee reer Ukraine iyo dadka kale ee Kirishtanka aan ahayn ee Muslimiinta ee dagaalada Ukraine ka cararay markii ay tageen qaar ka mid a dalalka Yurub. Waxaa la arkayaa in dowladaha Yurub ay qaab maamuus iyo sidoo kale aan qaxootiba ahayn u soo dhaweynayaan oo heerkeeda aada u sareeyo dadkii ka barakacay dagaalka Ukraine ee u dhashay dalkaas, taasi oo markaasi ka dhigan in ay dowladaha Yurub cunsuriyeynayeen dadkii Islaamka ee kasoo cararay dagaaladii ka dhacay dalalkii Islaamka. Balse sida iminka muuqata, dadkan u dhashay Ukraine ee kasoo barakacay dagaalada dalkaas, reer Yurub waxay u sameynayaan gacansiin aada u sareysa, waxaana noqonaysaa cashir kale oo loo dhigay dunida. Si weliba dagaalada ka socda dalka Ukraine ayaanay weli istaagin, iyadoo dowladda Raashiya weli ku daabulayso gaadiidkeeda dagaalka iyo hubkeeda casriga ah dalkaasi. Dhinaca kale waxaa sii kordhay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaaladaasi. Duqeymaha waxaa horey loo duqeeyey gurigii uu deganaa madaxweynaha dalka Ukraine. Waxaa kaloo la burburiyey xarumo badan oo ciidamada ee dalka Ukraine. Magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Kiyef ayaa ka mid ah goobaha gacanta u galay ciidamada Raashiya. Si waliba dowladda Ruushka ee wax badan ayay ka digaysay dagaalkan xoogan oo ay markaa ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo markaasi Ukraine kaga digaysay inaanay la saaxiibin oo aysan la xulafo noqon Midowda Yurub iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Balse markii Ukraine ay taasi ka dhaga adeegtay ayaa timid dagaalkan xoogan oo dowladda Raashiya ku qaaday dalkaasi. Wixii kasoo kordha ee daawadayaal waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee Shacabka TV. Meel kastoo aad joogtaanna kulanti habboon ayaanu du leenahay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa khudbad isaga oo ka jeedinayay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland wuxuu fariin hanjabaadaha uu u soo diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka koonfurta Soomaaliya. Hanjabaadda Muuse Biixi Cabdi ayaa la xiriirtay, sida uu hadalka u dhigay, in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay fargelin ku hayso siyaasadda maamulka, islamarkaana hay-adihii taageeraya maamulkaasi cunqabataan lagu soo rogay maamulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya 2017-kii ayay ahayd markii ay joojisay in si iskooda hay-adaha caalamka ay heshiis ula galaan maamulka Somaliland, taasi oo keentay dhaqdhaqaaqii dhinaca dhaqaalaha ee Somaliland hoosudhac weyn in markaa laga dareemay, iyadoona markaa maamulka Somaliland ay dhibaato u arkaan siyaasadda dhinaca Soomaaliya wakhtigan ka jirta ee uu ku hogaaminayo dalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Somaliland waxay daraysan tahay haddii uu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay meesha ka baxayso isku daygoodii ahaa in ay ka go'ayaan Soomaaliya inteeda kale. Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi: "Dagaal ayaanu la gali doonaa ee Soomaaliya haddii aysan faragelinta naga joojinin." Gabagabadii, haddii aynu u egno, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa heshiis waxa uu la galay isamada dhaqanka ee Puntland. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in uu iska casilo xilka uu ka hayo maamulkaas, iyada oo sidoo kale uu u tagayo magaalada Muqdisho inuu isa soo sharaxo oo uu noqdo murashax madaxweyne. Xilka uu ku fadhiyay Saciid Deni ayaa waxaa ku fadhiisan doonaa Genaraal Asad Diyaano, oo markaa siyaasad ahaan ay iska soo horjeedeen muddooyinkii ugu dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni. Balse taasi beddelkeed ismada dhaqanka ee Puntland waxay Saciid Deni u fasaxeen kuraasta taale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inuu boob ku sameeyo si uu isugu sharaxo xilka ugu sareeya ee Soomaaliya. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: Saciid Deni oo siyaasadiisa la arkay ma hogaamin karaa Soomaaliya? Taariikhda aan dib u celino.
Xilligii uu boobay kursigii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed.
Ku sameeyaa. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Hadal madaheed, mudane.
Waa aamusaysaa.
Hadalka madaheed taasaad weydiisay.
Waad aamusaysaa. Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu admo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdaana ii dooratay inaan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga, madaxweynahana u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihin.
Fadhiista, fadhiista, haya la fadhiisto.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, sidaad maqlayseen, ninkan isku soo sharaxaya dhowaan inuu yahay murashax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Idinka ayaan idin deynay jawaabta ah: Saciid Deni ee Soomaaliya madaxweyne ma ka noqon karaa? Kartideeda iyo awooddeeda sama leeyahay? Waxay fakirkiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday. Goobilba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo u taagan diburiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, jaalayaal.